Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, walaalayaal soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, guddoomiyaha isdhexgalka bulshada oo aad uga barateen dib u dhiska dalka iyo taakuleynta dadka masaakiinta. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed anigoo la wadaagaya horumarka iyo dalka waxyaabaha ka jira. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay qeyb intee leeg ayay dhalinyarada ka qaadan karaan dib u dhiska dalka. Please soo dhawaada barnaamijka, noo share gareeya idinkoo mahadsan, anigoo in jecel soo dhawaada. Please, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa ama ay daawan doonta inaa iraahdo, anigoo magaca dhalinyarada ku hadlaya gobolka Banaadir iyo dhalinyarada qurba joogta, waxaan diyaar u nahay intii aniga igu fakera ama intii igu aragtiya, waxaan diyaar u nahay inaan dib u dhiska dalka ka qayb qaadano, qayb walba ay ahaataba, haddii ahaan lahayd soo celinta bilicdii, soo celinta amnigii iyo kala dambeyntii, hadday ahaan lahayd in dadka masaakiinta, haddii dadka masaakiinta aan caawin lahayn. Marka barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay caawa qeyb intee leeg ayay dhalinyarada. Wacalaykum assalaam Naasir Hidow, soo dhowow walaalkii macaane, soo dhowow. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, sorry, caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay qeyb intee leeg ayay dhalinyarada ka qaadan kartaa. Maandeeq Nuur, soo dhawow, fanaanadeena qaranka oo ku taaganahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego inaan dhalinyarada Midnimo Qaran aan halkan aan hambalyo uga diro oo u taagan mar walba sidii midnimada iyo Nadiifo Ismaaciil Maxamuud Shidane, walaashay macaanto. Qofaa qoraal iisoo soo raallahada, qofaa qoraal u qoraayay. Asalaamu calaykum Maandeeq Habar, soo dhawow. Siman Dhagax Tuur, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan, soo dhawaada. Caawo waxaan rabaa inaan ka hadlo Xamdi Hilowle. Xamdi, soo dhawow walaashay macaanto. Waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo, maasha Allah, Maandeeq soo dhawow, mid lamida diyaara u tahay caawo, waa codkaaga waa dhiiba kartaa, soona dhawow, isoo diyaari. Maandeeq Nuur, fanaanadeena qaranka, soo dhawow, aadaan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, please, qeyb intee leeg ayay dhalinyarada ka qaadan kartaa dib u soo celidii nabadii iyo horumarkii dalka. Midnimo JJ, soo dhawow walaashay macaanto. Midnimo Qaran, soo dhawow walaashay, aadan kuu soo dhaweynaya, waa kuu jeedaa. Dhammaan ummadda Soomaaliya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi Hilowle waa kaa qaaday. JJ Midnimo, soo dhawow. Midnimo JJ, soo dhawow. Saacid Jimow, soo dhawow. Gabadha hooyo Xaawo, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaanto, soo dhawow. Caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay qayb intee leg ayay dhalinyarada Soomaaliya ka qaadan kartaa dib u dhiska dalka. Waa mahadsan tahay fanaanadeena qaranka, maasha Allah, thank you. Soo dhawow habar macanto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed caawa messageka aan gaarsiinayo uu yahay qayb intee leeg ayay dhalinyarada ka qaadan kartaa dib u dhiska dalka. Waxaan aaminsanahay inaan qayb weyn ka qaadan karno, hadday ahaan lahayd bilic soo celintii caasimadda magaalada Muqdisho oo ubaxyo, iyo inaan wadooyinka qashin ka qaadno, inaan laamiyada dhisano, iyo inaan ciidamada amniga la shaqeyno, taas oo ay dhalinyarada qayb weyn ay ka geysan karaan. Anoo ku hadlayo magaca Midnimo Qaran iyo magaca dhalinyarada iyo magacayga isdhexgalka bulshada, waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan midowno oo qabiilka iska dhaafno. Lamiis Cabdalla, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow abti Cabdullaahi Malaas, soo dhawow. Najma Nuur, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Videogana noo share gareeya.
Qayb intee leg ayay dhalinyarada ka qaadan kartaa dib u dhiska dalka? Sima Dhagax Tuur, calaykum, soo dhow walaashay. Waxaan rabnaa, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan qayb ka qaadano dib u dhiska dalka. Marka soo dhawaada, barnaamijka noo share gareeya. Fikirkaaga, qof walba fikirkiisa muhiim waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan u midowno inaan soo celino bilicdii magaalada Muqdisho iyo nadaafadeedii magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa, anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca dhalinyarada gobolka Banaadir iyo magaca dhalinyarada qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan garabna siidiin. Maasha Allah, midnimo dalkaa loo istaago, dalka waa inuu gacmaha isqabtaa. Please, videoga noo share garee. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda oo Soomaalinimo ay ku jirto inaan qabiilka iska dayno. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo Maxamed, Fatuma Maxamed, soo dhawow. Mid lamida walaashay macaanto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliyeed aan ugu baaqo inay dowladnimada Soomaaliyeed ay na wada deeqdo, in midnimada Soomaaliyeed inay na wada deeqdo, in dalkeenu ammaana uuna wada deeqo. Ma aaminsanin qof maanta magaalada Muqdisho ama gobollada dhexe ee u raba inuu amni ama dagaal ama qabiil ama beelo iska soo horjeeda ay ku dagaalamaan. Waan aragnay dhibaatadii naga soo gaartay qabiilkii madaxa laysku gelin jiray, qabiilaadkii laysku dagaalay. Waan aragnay dhibka uu leeyahay iyo dhibka maanta uu marayo. Please, waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay, Kaali Xaaji soo dhawow, Isaaq Maxamed soo dhawow, Amiire Maxamed Geeti soo dhawow. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed inaad war videoga noo share gareeya. Marka caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waa qeyb intee leg ayay ka qaadan kartaa. Nabad wax ka fiican male. Waa maasanta Faatima Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan in gacmaha la isqabsado. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qabiilka ka fogaada, cudurka qabiilka la dhaho ka fogaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabduqaadir Siyaad, Cabduqaadir Jabra, soo dhowo walaalkay macaani. Isxaaq Maxamed Muuse, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Please, videoga noo share gareeya. Waxaan rabnaa inaan caawa ka hadalno qayb intee leg ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaadan kartaa. Rakuuja Maxamed Daauud soo dhawow. Daula soo dhawow. Ruqiya Maxamed Atula soo dhawow walaashay macaanto. Mid lamid ah, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiiyo dalkan ciduu burbur iyo dhibaato dan ugu jirto ma jirto. Hore waan kugu sheegay, mar labaad iyo mar saddexaadna waan kugu celaa. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, marnaba ma yeeli doono qabqable dagaal ama fidnoolo dowladda duminaya inaan garab siino. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dal iyo daba jooga waxaan leeyahay isku duubna oo wada jir aan gacmaha isku qabsano. Waxaan rabnaa annagoo midnimo qaran iyo dhalinyarada gobolka Banaadir inaan intaas kaashano oo aan rabno inaan dhalinyaradeeni ka shaqaysiino. Maxamed Dhaqane soo dhow walaalkay macaani, waa kuu jeedaa. Salaan sare mid lamida walaalkay macaani, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo meel walba ay joogaan inaan iraado dalkan dhalinyaraa dhisi karta, dhalinyarada inay u istaagto dalkooda u baahanahay. Maanta wax xoog le dhalinyarada ka jirto, wax qashinka qaadi kara dhalinyarada ka jirto. Hooyooyinka masaakiinta ee qashinka iyo nadaafadda wada waxaa waajib ka saarayaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan dalka. Waxaan rabnaa inaan iska dhaafno qabiilka. Please, videoga share gareeya please, waa codsi. Dal walba dhalintiisa ayaa nadiifisa. Marka hambalyo, hambalyo, tankii walaalkay macaani. Please, waxaan ka codsanayaa qof walba oo i daawanaya ama i daawan doono, waxaan leeyahay dalkan dowladnimadiisii waxaa cudud ciidan u noqon kara dhalinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed qoran kara, dhalinyarada Soomaaliyeed ee nadaafadda oo gobolka Banaadir ka shaqeeya, dhalinyarada degmooyinka ayaa cudud u noqon karta dalkan. Hadday isku tagaan 17da gud dhalinyaro ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxay noqonayaan cudud ciidan oo iskugu timid. Please and please, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in dhalinyarada Soomaaliyeed midnimadeeda nagala qayb qaadatiin. Qof walba oo dhalinyaraha, qof waxaan leeyahay qayb intee leg ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan midnimada iyo dibdhiska dalka? Dadku waxay nagu taliyaan dhalinyaraha dalka dumisay, laakiin taas waa beenteed.
Midnimo JJ oo kusoo wacaya, qabo hadduu kusoo gaaro. Marka waxaan rabaa inaan qabiilka iska dayno, dowladnimaana wada deeqda. War waxaad ogaatiin Kenya oo dowladdeedii dhibaataa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayaa barnaamijyada quruxda badan ee aad dalkaaga iyo dadkaaga u wado, ee aad ku midaynaysa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Maanta barnaamijkaaga wuxuu ku saabsan yahaan u malaynayaa sidee baan dalkeenii dhalinyarada u midoobi kartaa, sidee ayay wax u qaban kartaa? Waa su-aal aad
Qayb intee ayay dhalinyarada
Qayb intee le'eg ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ku qaadan kartaa?
Ay ka qaadan kartaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, run ahaantii markaan anigu runta aan ka hadlo oo aan eego dalkeenu inta uu dhibaataysan yahay, waxa heerka maanta dalkeeni gaaray gaarsiiyey waxa weeyaan dhalinyaradii ayaa ka weyn. Adduunyada aan arkayno ee aan la soconno ee adiga aad ku nooshahay, anna aan ku noolaa noloshayda intii badnayd, waxa hogaaminaya ama wax ka bedela waxay tahay dhalinyarada. Waxa walba, maxay haytay, wanaagga badiya, xumaantana hor istaaga waa dhalinyarada. Waxa meel kasta dalka iyo calankooda in lagu xadgudbo diida waa dhalinyarada. Qola haddaad maqasho dal baa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dignity ama sharaf buu leeyahay, waxaa u yeela dhalinyarada Soomaaliyeed. Sharafteena dhulka ayay gashay last 10 years.
Waa
Waa gar si fiican.
Weyn ay tahay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dulaal iyo milaal iyo qabyaaliiste iyo, maxay tahay, siyaasi xanaaqsani ay kala gateen. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ay xataa shantii ugu sano ugu horreysay ay fakeri lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "What's going on? Waxani waa too much. Dalkeena xagee buu u socdaa? Dhalinyaradii badahay ku dhammaatay, hooyooyinkii waa wada gablameen, hooyooyinkii waa silceen, gabdhaha iyagii waa la wada kufsaday, gabdhaha iyagii way silceen, xaggee wax ka bilownaa?" hadday dhihi lahaayeen, maanta meesha dalkeenii galay maana aadeen ee waxaan wax ka badbaada ayaa noqon lahaa. Waxaa la yidhi caano daatayba dabadood waa la qabtaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, gudbiya oo gaarsiiya wiilkan walaalkeen waa halyey Soomaaliyeed. Waxaana u baahannahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, aan garab siino oo aan u istaagno oo aan mid la noqonno walaalka qiimaha iyo sharafta leh ee inoo halgamaya. Qof kasta oo dalkeenna wanaagiisa jecel ama raadinaya, maxay tahay, dalkeenna mugdiga inuu ka baxo, waa inaan kulligeen garab siinaa, waa inaan kulligeenna u istaagnaa. Gudbiya oo gaarsiiya, insha Allah, inta weli mugdiga ku jirta gaarsiiya. Waxaan ku faraxsanahay walaalkeen iyo dhalinyaro badan oo la mid ah maanta inay u taagan yihiin in ay wax bedelaan. Adduunyada dhan waxaa wax bedela waa dhalinyaro. Adduunyada dhan waxaa movementii bilaabana waa dhalinyaro. Waxaan aaminsanahay dalkeenna haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta istaagaan ee ay dhahaan waxaan wax badan bayna haysteen, waa inaan wax ka bedelnaa, inaan meel
Kaalin intee le'eg, tilmaam, kaalin intee le'eg ay qaadan karaan?
Waxay actually kaalinta ugu weyn bay qaadan karaan. Kaalinta ugu weyn ayay qaadan karaan. Kaalinta isbedel doonka ugu weyn ayay dhalinyarada adduunku number one ka tahay. Sidaad og UK baad joogtaa baan u malaynaya, anna waxaan joogaa USA. Dhalinyarada nin aan soo marinin horta dalka madaxweyne kama noqdo. Nin aan xataa hadduu rabo inuu noqdo baarlamaanka, uu xataa rabo inuu noqdo xildhibaan, dhalinyarada ardayda iskuullada iyo jaamacadaha ilaa ay soo approve gareeyaan waxba ma noqdo. Qof aan dhalinyaradu waa dalka dhan, waxa weeyaan waa leyrkoodii. Dhalinyaro waxay leyr u tahay dalka dhan. Meesha dalkeenu ka baaba'ay ee ka hoogay ee maanteeta Soomaali mugdiga ay ka gashay waa dhalinyarada. Markaa dhalinyaradu qaybta number one ayay ka qaadanaysaa. Waxaanan aaminsanahay dhalinyaradu hadday
Haddii dhalinyaradii haddii qabiil la geliyey, sidee qabiilka uga bixi karaan aad leedahay?
Wallahi su-aal fiican weeyaan. Waxay uga bixi karaan only gadaal ha u fiirshaan last 30 sano maxaan ahayn, gadaal ha u fiirshaan maxaan taariikhda adduunka ka nahay, gadaal ha u fiirsanaan dalkeenii Afrika ugu horreeyey ee marayay meeshii ugu fiicnayd 1990gii dagaalkii sokeeyey intuuna dhicin ka hor, maxaa baabi'iyey, maxaana saa noo. Dhalinyarada Soomaaliyeed taariikhahoodii hore intay tan qabyaaladda akrinayaan, taariikhahoodii hore gadaal ha u raacaan. Taariikhahoodii hore ee calankeenna rag u dhinteen, ee awoowayaasheen ay ula soo dagaalameen shisheeye, ee awoowayaasheen ay noo sameeyeen dal la yidhaahdo Soomaaliya, ee ay ahaayeen raggii ayagoon hub haysan, diyaarad haysan, Maxay haytay, caawimo haysan, haddana la dagaalamay dalalkii adduunka ugu weynaabay la dagaalamay ee noo sameeyey magaca Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Taariikhahaas dib ha u fiiriyaa. Waan adna waa la socotaa, anna waa la socdaa. Qabyaalad waxa ay noo tartay, waxa ay naga hadlaysa ma ogiye, wax ay noo tartay ma jirto. Wax ay noo tartay ma jirto. Qof ay wax u qabatay oo koob biyo ah oo qalab ah ay siisay ma jirto. Qof walba dhibaatay u geysatay, because aniga iyo adigu waxaanu nahay same blood, waxaynu nahay same people, waxaynu nahay walaalo, waxaynu nahay hal family oo weynaaday wiilkoodii gabadhoodii bay.
Absolutely.
Waxaynu nahay hal family oo ballaartay wiilkoodii iyo gabadhoodii. Adduunyadu mar hore ayay eegeen, 200 oo sano ka hor ayay eegeen oo ay dhaheen qabiilkan iyo waxaan ay ku dhaqmayeen. Markay arkeen inay tahay familkii oo ballaartay laakiin iskala qaaqaadayo, ayay waxay dhaheen, may, tani nooma laha faa'iido ee maxaa inoo faa'iido? Wixii faa'iido ay ku dhaqmayeen 250 sano hadda ay ku dhaqmayeen oo ah qabiil inaan la fiirin, hooyadaa iyo aabbaha, familku inuu yahay hooyadaa iyo aabbaha, abtigaa iyo habaryartaa, intaa keliya inaad xiriiriso, laakiin wixii kasii dambeeya dee waan ballaaranay. Ilaahay baa naga dhigay qaaradan iyo qoomiyad la yidhaahdo Soomaaliya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mugdiga ka baxa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta maxaa leedahay? Jaanis haystaan maanta.
Maanta waxay haystaan jaaniska ugu fiicnaa, waayo maanta dhalinyaradii waxaad moodaa hurdo inay ka soo kaceen horta, oo waxaad moodaa intaasoo sano oo magafa beerka nagala baxay oo wiilasheena qoortu intaa dheer la eg tahay iyo gabdhaheenna biyo dahabka u eeg, marna la kufsanayay, marna la dilayay, marna beerka ayagoo nool lagala baxayay. Waxaad moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed still inay ahaayeen mayd socda, mayd socda inay ahaayeen. Maanta inaad moodid dhalinyarada inay soo baraarugtay. Maanta waxaan haysanaa dawlad dhalinyaro ah oo aaminsan isbeddel. Isbeddelkaas marka qof kasta oo dhalinyaro ah iyo qof kasta oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed waa inuu dhahaa, xaggee ka qabtaa, anna dhinacee ka qabtaa? Sidaad ogtahay, dalkeenna waxaa lagu soo dhisay iskaa wuxuu qabso. Ummadda Soomaaliyeed ayaga ayaa isgaarsiiyeen. Iskuulkii public schoolka ahaa ee elementary anigu aan ka soo dhigtay ee subax walba calankayga suubana waan qaadi jiray, public school buu ahaa. Adduunyada maanta public school baad ugu timid adigu.
Inama qaran.
Inama qaran, aan ku weydiiyo su'aal. Waagii hore dadka iskuulaadka waxaa loo dhigi jiray ama dhalinyarada badan dhaqankii hore iyo dowladii hore waxay ahaan jirtay. Hadda magaalada Muqdisho ma lagu dhigo dhalinyarada, ma la baro dhaqankii hore. Sidee lagu soo celin karaa dhaqankii hore leeda?
Waxaan u baahannahay inaan gadaal u noqono. Waxaan u baahannahay marka ugu horreysa iskuulladeenu inay public schoolkii ku noqdaan. Ma ahan aniga iskuulkii aan dugsiga dhexe soo dhigtay, Axmed Gurey, inuu nin leeyahay. Waa dugsigii public schoolka ahaa ee ay ka soo baxeen ciyaartoydii Soomaaliyeed haafkeed. Waa iskuulkii ay ka soo baxeen ummaddii qaranka usoo shaqaysay haafkeed. Waa iskuulkii dalka kobciyey. Iskuullada magaca leh ee maxay tahay loogu talagalay ee maxay tahay lagu magacaabay halyeeyadii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey ka mid yahay, ee Sheekh Xasan Barsane ka mid yahay, ee uu ka mid yahay iskuulkii kaloo magacyadu ay kala dhumeen ay ka mid yihiin. Kulli waa in lagu celiyaa public schoolkoodii. Dhalinyarada wax ka dhigaysaana waa inay taariikhda dalkooda iyo maxay tahay wadajirka ummadooda iyo macnaha Soomaali muxuu yahay waa inaan gadaal ugu noqonaa, because iskuulladeennii waxaa la mid walba waxaa la wareegay nin private ah. Ninkaa privateka ahna wuxuu baraa dadka dhalinyarada ilmihii yaraa ay soo kacayay qabyaalada. Weliba saas ilma agoona haysata ayuu wuxuu ka qaataa $100. Iskuulkii Axmed Gurey ee aniga aan brima ka bilaabay waxaa la ii sheegay in private uu yahay oo hooyo Soomaaliyeed oo ilma agoona haysata laga qaato $100. Shame of you. We have to dhalinyaradaa wax bedeli kartaa. Waxaasoo dhan dhalinyaradu waa inay u istaagaan oo bedelaan dalkan. Mid baan idiin sheegayaa, dhalinyaro, dhagaha furta. Dalkan haddaynun inagu bedelinin oo idinku aadna bedelinin, anigu hooyo hadda awlaad waaweyn leh oo waddan kale ku dhalatay baan ahay, and I want ilmahaygu inay waddankoodii u celiyaan oo u shaqeeyaan. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay intay kacaan oo indhaha kala furtaan oo istaagaan, inay tusaan nimanka madhergayaasha ah iyo maxay ahayd qoladan anigu aan u bixiyey madhergayaasha ee habeen iyo maalin siyaasadda khaldan la socda ee dalkan inay gataan iyo inay gubaan keliya u nool, inay yidhaahdaan dalka anaale, adigu madihi. Waayo nin shisheeye u tegaya oo dalkaaga gubaya, dalka malaha, dalka adaa iskale. Nin shisheeye xoogaa kuwaadharaa ka soo qaadanaya, dalka malaha ee adaa iskale. Nin shisheeye raba dalkiisu inuu ku burburiyo, dalka malaha ee adaa iskale. Marka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aan kala harinin, kulligeen gacmaha intaan isqabsano waa inaan dalkeena u halgamnaa. Waa inaan
Kuwa
Kuwa rabo weli midnimo, kuwa rabo weli inay qabiil dib loogu celiyaan iyo burbur ee dhalinyarada Soomaalida anoo kala aqoon dowladnimada arkin jaaniska loo diidan, iyaga maxaa leedahay?
Kuwaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigu toos waxaan ula hadlayaa sidaad adigu ula hadlaysaba dhalinyarada Soomaaliyeed, because anigu waxaan aaminsanahay wax kastoo hooyo Soomaaliyeed dhibaato kastoo ku dhacay, gabar Soomaaliyeed oo oyday dhibaato kastoo ku dhacday, inay number one ka tahay dhalinyarada, because dhalinyarada ayaa wuxuu yahay waddan walba caqliga soo koraya. Dhalinyarada ayaa waxay tahay fresh minder, the fresh
Ma isleedahay dhalinyaradan hadda magaalada Muqdisho aan ka abaabulano oo Midnimo Qaran ay qayb ka tahay, cudud iyo hadday noqdaan dhalinyarada isku tagay oo 17 guddoomiye ee degmo, ma isleedahay dalku way qaban karaan?
Waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan oo adiga kula mid ah oo kaasii daran oo kula mid ah oo qiimo leh inay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waxaanan leeyahay, before it's too late, dalkeenna uunan cadowga hadda haysta ka weyn uuna gacanta u gelinin, kulligiin isku duuma. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inaan 17-ka maxay tahay degmo ee Muqdisho aan mid walba one day aniguna aan noqdo kuwa ka hadlaaya, ka mid noqdo qolada speechka ka jeedinaysa. Markaad tagto Soomaaliyana, insha Allah waan imaanaynaa biidnillah. Midnimo Qaran dad badan baa imaanaya. Waxaan jecelnahay inaan kula qabanno hawsha aad wadid. Waxaan jecelnahay inaan kaala qayb galno. Waxaan jecelnahay inta aan wax ka samayn karno nafteenna, dalkeenna inaan u hurno.
Maxay isleedahay dhalinyarada weli qabyaaladda ku dambeysay?
Dhalinyarada qabyaalada
Inay qabyaalada ay ku qayb qaataan 28-dii sano dhibka meesha qabyaalad geystay male qabiil weli qof xanuunsan dhaktar geeya ma jira?
May, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, qoomiyadii Soomaalay qowlyaraan iraahde, qoomiyadii Soomaalay qowlyaraan iraahde, qabyaalad Lagu qaybsamaay waa qooma miyacii lagu qurwayaay, khasaara laga dhexlaa qoom inuu rogmaad ka qabyaalad wayna qaribtaay.
Sidoo kale sheergaray.
Ka qubaysta qabyaalad wayna qaribtaan leeyahay. Ka qubaysta qabyaalad wayna qaribtaan ku leeyahay. Sababta aan saa u dhahaayo, waddankaygii 16 sano iyo ka yar anoo jira ayaan ka soo tegey. Anoo isla birita ayaad ku noqonaysaa Muqdisho ayaa Kismaayo la keenay, Nairobi ay igu xigtay isla markii layga soo dejiyey, Maraykan ay igu xigo oo aan isla markii jooga. Intaa waxaan raadinayay oo aan sugayey sanadba sanadka ku xigay inaan Soomaaliya usoo noqdo. Weligay isma dhahayn 30 years ayay dadkaagu habeen ahaanayaan oo ay ku soconayaan siyaasad xumada ay ku jiraan. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, mugdiga inagu gacmaheenna aan isku gelinay ee aan dadkeenna ku xusuuqnay ee aan gurigeenna ku gubnay ee aan qof gurigiisa gubay waa qof walaalkiisa dilaya, waa qof gurigiisa gubay. Anigu markaan adiga ku dilayo gurigaygii baan gubay. Markaan anagu isdilayno oo dadkeenna gumaadayno oo dalkeenna burburayno, gurigeennii baan gubnay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, habeen iyo maalin waxaan usoo jeedaa, weligayna ka fekerayay inaan wax idin sheego. Hooyo idinka weyn baan ahay, in badan hooyo ka weyn baan ahay oo dalkeedii ciil wadnaha iyada uga dhiigaysa ilaa hadda qurbo ku nool. Dalkaan aniga aan joogo oo aan ka shaqaynayay maanta laas dhowr iyo 20 sano aniga ma lihi. Waxaan leeyahay hadda dalka Soomaaliyeed, dalkii dhaxalkii awowgay usoo dagaalamay waa Soomaaliya. Waxaan idinka codsanayaa gacmaha isqabsada. Waxaan idinka codsanayaa oon habeen iyo maalin idinkula ooyaa, gacmaha isqabsada. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, u istaaga qarankiina, u istaaga dalkiina, diida qabyaaladda, diida qabyaaladda. Qabyaaladdu, walaalayaal, waa wax naloo soo diray oo nala ku sixiray oo loogu talagalay inaan nation of Somalia ay ku baaba'aan. Qoomiyad saan u nahay in nala baabi'iyaa la rabaa, in nala tirtiraa la rabaa. Dhulkeenna wada dabiiciga ah ee gaaska iyo batroolka iyo barwaaqadu ka buuxdana in la qaataa la rabaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay oo idinka codsanaya, dadkayga meel walbay ku jiraan oo hadalkaygu meel walba idinku jiraan oo waan idin gebiyey oo anigu abwaan anoon ahayn baan gebiyey oo anoon abwaan ahayn baan wax walba isku dayay. Sababta aan saa u samaynaya waxay tahay hooyooyinka aan weli dhalanin ilmaha ay dhalayaan iyo wiilasha aan weli dhalanin ilmaha ay dhalayaan inay helaan dalkoodii Soomaaliya ee awowgood usoo dagaalamay. Walaal, mid baan kuu sheegaya, anigu Muqdishoaan ku barbaaray. Noloshayda aan intaan noolaa Muqdisho aan ka xasuustaa dalkii Soomaaliya. Xaafadda aan ku barbaaray weligay qof hal qabiila maana aqoon. Qabiil waxaa qurbaha iigu horreysay, qabiilka xataa aan ahay qabiilka qurbaha iigu horreysay. Dadka Soomaaliyeed mid bay ahayd, iyadoo intaas dowladna complain garaynayo, complain iska jiro, laakiin adduunka dhan meel aan dowlad la complain garaynin ma laha, meel aan markaa siyaasiyiintu ayna wax walaaqanin ma laha. Haddana waxaa ka horreysa dignityga ummadda, waxaa ka horreysa sharafta ummadda, waxaa ka horreysa qarannimada ummadda. Qof walbaa wuxuu u heesay oo u durbaan u tuntay qabyaalad.
Qabyaaladii inay qaran dumiso oo dad layso oo dad baabi'iso oo god mugdi ana geliso mooye faa'iido ma laha. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ayeeyo iyo awoowe iyo abti midna wuu harin. Maanta qarankeenna ha la garab istaago. Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay kor ha ka garab taaganahay.
Midnimo Qaran.
Midnimo Qaran, su-aalan ku weydiiyo. Maanta dhalinyaro ku koray Sweden, magaalada Copenhagen, ayaa maanta magaalada Muqdisho tegey oo tiim kubadda cagta ah. Gabdho Soomaaliyeed la socday, gabadhii weynaysay oo tiimka isku boodaysa u jeeday. Ma is leedahay tiimka Switzerland ayay iska bareejeen maanta wadamada kale maxaa Norway, Denmark, siiba Ingiriiska, Maraykanka, maxaa filaysaa inay ku daydaan dhalinyaradaas maanta magaalada Muqdisho tegey?
Maasha Allah, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxa barnaamijka aad wadana waa dhaxal galeen, waa taariikhdii wiilkaaga curabkaa iyo gabadha uu sii dhali doono iyo wiilka uu sii dhali doono. Keep going baan ku leeyahay. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Thank you.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, horta adduunyadan aan ku noolnahay, dhalinyaradii Soomaaliyeed labay u qaybsameen. Qaar uu ku dhacay home sick oo garan waayey meeshay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan oo maxay tahay rafaaday oo jeelasha ka buuxa, iyo qaar xoogaa bartay oo intay barteen ama hadday ahaato sports ha ahaato ama maxay tahay meel kaleba media adduunyada kaga jiraane raba waxay lay barteen ama waxa ay og yihiin inay dalkoodii mugdiga uga saaraan. Marka America waa ku xigtaa oo maxay tahay USA baa ku xirgi doona oo Canada ku xirgi doonta oo dhammaantayaa ku xigno. Waan soconnaa, dalkeennii baan u soconnaa, wax kalena uma soconno. Waxaan rabnaa in aan mugdiga iska saarno. Waxaan rabnaa dalkayaga iyo dadkayaga inay isku soo noqdaan. Waxaan rabnaa kuwa maangaabka ah ee habeen iyo maalin 1991 baa loo noqonayaa ku haya ee habeen iyo maalin ay kaga dhigtay saacaddu kaga fadhiisatay dadnimo xumo inay Carab lacag ka soo qaataan, gurigoodana ku gubaan, dadkoodana baabi'iyaan, in kuwaas ay ogaadaan waxa Soomaali tahay. Innagu waxaynu nahay Soomaali, waxaynu nahay. Waa inaan tusnaa qolada dib u socodka iyo qolada habeen iyo maalin magafaha dadkoodii ku noqotay. Soomaali waxay tahay waa inaan tusnaa, because mana oga, because lacag bay
Hooyooyinka carruurta, midnimo, hooyooyinka carruurta laga qaadanayo ee Norway oo aad arkaysa baraha bulshada lasoo dhigayo, ma isleeda maanta haddii dowlad cudud leh aan lahayn lahayn inaan ilmaha laga qaadan lahayn?
Lagama qaadan lahayn, oo waxaa looga qaadanayaa because raggii Soomaaliyeed ayaa dayacay dalkoodii iyo ilmahoodiiba iyo hooyooyinkood iyo walaalahood. Gabadhu waa walaasha oo waa xaaskaagii oo waa ayeyda oo waa maxay tahay abootada oo waa waxa weeyaan waa lafdhabartii qoomiyadda weeyaan. Marka hooyooyinkii Soomaaliyeed laftirkoodii, ha u malaynin hooyooyinka dibadda jooga inay kulligood wada caafimaad qabaan. Siday dalkoodii uga welwalayeen ayaa kulligood xanuun ku dhacay. Kulligood siday dalkoodii uga fekerayeen oo u lahaayeen goormuu hagaagayaa, goorma ayay qabyaaladu baxaysaa, goormuu laandheeruhu naga dhammaanayaa, goorma ayaan gurigayagii iyo maxay tahay daaradayadii geedkayga tallaalka ahaa hoos fadhiisanaynaa oo Ilaahu raxma aan dhahaynaa alxamdulilah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta awlaadda laga qaatay iyo mar horeba laga qaadanayey oo laga qaadanayay, waxaa kalifay dowlad la'aanta ummadda Soomaaliyeed ayaa kalifay. Waxaana leeyahay dowladda maanta noo joogta waxay u eg tahay mid wadda sharaftii iyo ummadda dignitigeedii soo celinaysa. Kulligeen yar iyo weyn, ciroole iyo caamo, waa inaan garabka u istaagnaa oo aan dhahnaa wixii hore maya, wixii hore maya, because anigu waan hadlay oo anigu waxaan u dadaalayaa u hadlayaa ay ilmahan weli dhalan, generationka aan weli dhalan oo Soomaaliyeed. Laakiin hooyooyinka ku noqday muraara dilaaci ayagu xanuunsaday oo aan ogeynba ciyaalkoodii in laga qaatay.
Absolutely. Perfect.
Dalkeenna waa loo soo wada noqonayaa, dowladeennana sharafta lena waa garab taagannahay biidnillaahna. Waxa oo dalka gubayay oo 30-ka sano na dhigay guri la'aanta, guri la'aanta na dhigay ee homelesska naga dhigay, 30-ka sano beydkii iyo gurigii Ilaahay noogu talagalay Geeska Afrika naga gubay, ayaguna waxay noqon doonaan one day inay dhahaan xaggee baan galaa meesha adigu aad taariikhda kortay oo aad annada noqotay maxay tahay Xalane. Ayaguna waxay dhihi doonaan xaggee baan ku dhuntaa. Ma maqashay Yuhuudda waxay dhihi doonaan xaggee baan ku dhuntaa. Nimanka madhargeyaasha iyo group of mafia waxay dhihi doonaan xaggee baan ku dhuntaa, dhashayda xaggaan ku qariya.
Absolutely.
Marka insha Allah khayr baan kaaga tegayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Markaan arko wiil dhalinyaro oo halgamaya, wallahi beenna kuu sheega, waan qiiroodaa, aad baan u qiiroodaa, aad baana u jeclaa inaan arko more and more dhalinyarada Soomaaliyeed oo mugdigii iskana saaraya una halgamaya inay bedelaan.
Thank you.
Thank you very much.
Aad baan kuu salaamayaa.
Thank you. Malaayiga ku salaam. Oo hooyo Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska joogta. Waa run, qabiil ayaa meeshan dadka keenay oo qabiilaa dadkii soo kala ceeriyey. Please, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaad qabiilka ka fogaatiin.
Qof walba ha caytamo, laakiin waxaan ii sheegayaa dalkan dhalinyara u kici doonta. Waqtiga qabiilka waa laga gudbo. Waxaan ka codsanayaa dhalinyaro walba ee aniga lifekayga aragta inay ugu soo biirto barnaamijka aan wadan, ay ka mid noqoto dalka magaalada Muqdisho aan ka imid USA. Maxamed Dhaqane, maasha Allah, tankii walaalkay macaane. Waan kusoo qabanaya haddii aad diyaar tahay. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa dhalinyarada videoga share gareynaya ama dadka ila socda. Waxaan leeyahay dalkan dhalinyara u istaagi doonta. Haddii shalan dhalinyaradii ay dalka dumiyeen, sida ay dadku odayaashana dhahaan, iyagoo naga dumiyey dowladnimadeeni, ay dhalinyaro gacanta noo saaraan, laakiin waxaan ii bishaareynayaa dalkan lugihiisa ayuu ku istaagaya, dalkan lugihiisa ayuu ku istaagaya. Magaalada Muqdisho dhib dambe iyo dhibaato dambe kama dhici doonto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Lugahayna ku istaagi doontaa. Dowladda Soomaaliyana waa garab istaaganaa. Dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkan aan dhisano, dalkan aan dhisano, dalkan aan dhisano, dalkan aan dhisano oo gacmahaas qabsano. Dhalinyarooy, dalkan aan dhisano oo gacmahaas qabsano. Waa Kenya maa naga liidata oo burburkii intuu ku dhacay isdileen oo qoomiyad isku laayeen? Maxamed Dhaqane, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii macaani, soo dhowow.
Guddoomiye, waa ku salaamay horta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay garabkaada ha galo.
Aamiin.
Aad iyo aad iyo aad baa kugu faraxnaa halgankaada iyo waxtarkaada iyo howlkarnimadaada iyo ummadda Soomaaliyeed meesha u wadid oo ugu socotid iyo howsha u qabanaysid masaakiinta iyo sa u garab galaysid ilaa Ramadaankii ilaa hadda ilaa mar kasta.
Xakiim Ibrahim, kaamirada Kuma dalban abay, kaamirada soo dalba si fiican. Thank you, Abu macaan.
Mar kasta waa kula socday howsha oo adag oo adag oo adag aa qaranka u haysa iyo geesinimada oo aa waddanka adoo dhex joogta, qaraxyada dhacaaya, dhibaatada dhacaysa, aa garabka ummadda Soomaaliya u tahay. Horta Ilaahay kheer ha kaa siiyo, ajir badan Ilaahay kaa siiyo. Weligeenana waa ku garab taagnaanaynaa, taariikhdana bahal baal dahab aa ka gelaysaa walaal, guulaysaa ku leeyahay.
Waxaan ku leeyahay Qayb intee leg ayay dhalinyarada is leedahay maanta magaalada Muqdisho ay ka qaadan kartaa daafaca dowladnimada iyo inay soo celiyaan bilicdii iyo horumarkii dalka?
Walaal, mawduuca maanta.
Qayb intee leg is leedahay?
Walaal, dhalinyarada oo Soomaaliya horta waa 75%.
Maasha Allah.
Meel oo anybody, ama dhalinyaro ha ahaadaan ama duqooshin ha ahaadaan ama quraansho ha ahaato, waxay rabaan ha ahaadaan, meel oo waxba ay ka yihiin populationka 75% waa kaalin aad iyo aad iyo aad u weyn bay ka qaadan karaan. Maxaa jiro, dadka waa inay dhabar adeeg muujiyaan.
Absolutely.
Dadka annaga waxaa dhibaatadeena tahay, dhibaatooyinaa jiraan, dadaa faqiir ah, dadaa shaqo la, dadaa waxbarasho la, dadaa, laakiin hal maalin Rome hal maalin kuma dhismin.
Sax Sax.
Wax walba hal maalin kuma dhismin. Farmaajo iyo Kheere maanta 2 sanay joogaan.
Nashaad uu soo wacaya.
Waxyaabo badan.
Videoga noo share gareeya please, qof walbaa soo wacaya.
Waxyaabo badan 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 baa qaribnaa. 30 sano waddan la burburinayay. Maanta guri haddaad tirahdid waa dhisaa, waxay kugu qaadanaysaa ugu yaraan 3 bilood, ugu yaraan ilaa sanad, 2 sano, sida lacagtaada iyo qarashkaada iyo shaqada ka socotay ku xiran tahay xawligeeda. Haddaad tirahdaa waa dumina, hal maalina lagu dumi karaa isaga dhan. Marka 30 sano dhul la duminayo oo dumis lagu waday, 2 sano in lagu dhiso wax kasta ay ku hagaagaan macquul ma ahan, walaalayaal. Laakiin waa inaan u dhabar adeegnaa oo u sabarnaa. Maanta waxaa dhalinyaradan aabbayaasheenna nasiib uma yeelan inay mustaqbal fiican noo dhisaan, inkastay aad u dadaalayeen. Maxaa jira, 30 sano waddankeena waa burbursanay. Annaga marka dhallinyaradaan nahay, inaa ciyaalkaa dhali doonno iyo kuwaa dhalnay iyo kuwa ay sii dhali doonaan, inaa ku si mustaqbal la'aantii annaga nagu dhacday inaa uga tagna ma ah. Dhalinyaro haddaan nahay waa inaa xanuunkaa dareennay ciyaalkeena ina dareemin. Qabyaaladdaa maanta isku dilno, qorya isku qaadana, ciyaalkeena inay gacmaha isqabsadaan, walaalo noqdaan, qalbigooda isku furnaadaan. In jidadka kala xirxiran oo dadka ay kala cabsanayaan in la kala qaado banaanka iyo magaalooyinka Soomaaliya dhan meel kasta ay ku yaalaan, in nabad iyo bashbash iyo farxad lagu mari karo oo qof walba ganacsiga iyo hoosha iyo waxbarashada iyo wuxuu rabo meel kasta oo ka qabsan karo, in heerkaas la gaaro waayo. Heerkaasna waxaa lagu gaari karaa dhalinyaro oo kacda oo noo tiraahda qabyaaladda, oo noo tiraahda musuq maasuqa, oo noo tiraahda laaluushka, oo noo tiraahda cadowga shisheeyaha oo kala gadanayo, oo u istaagta oo ka hormarisa wax kasto dantooda guud. Waa sheeko yar baa kuu sheegaa. Waxaa ayaan dhahaas cajiib ila noqotay sheeko a akhriyey. Jarmalka, waddanka Jarmalka, markii oo Nazismka ay ka baxday oo Hitler isdilay oo maxay dhaheen laga adkaaday kuwii Naasiga ahaa, adduunka cunuqabateyn adag buu saaray. Shilin iyo soo gelinay, shilin iyo ka bixin, waa dad oo maxay dhaheen adduunka dhan la dagaalamaye. Waddanka dadkii waxay sameeyeen way ka xumaadeen.
Apology ka bixiyeen, waa maxay dhaheen, cudur raaligelin bay ka bixiyeen. Waxay dhaheen waa istaahilnaa wax lagula xukumay, waa inaan waddankeena u dhabar adeegnaa. 2 sano dhan ee waxay cunayeen baradho bes, waxaana ahayn waxay u bixiyeen dagaalka baradhada. Waxay dhaheen cunto banaanka waxaa loo diiday in cunto loo keeno. Fiiriya, waxaa loo diiday in dhaqaalo laga qaado oo cunto lagu soo bedelo ama lacag lagu soo bedelo. Waxaa loo diiday inay banaanka aadaan ka ganacsadaan. Waxaa loo diiday wax kasta, waa laga soo xiray. Markaasaa waxaa la yidhi okay, dhul ma haysano, haa, dhulka aa haysano baradho soo ugu yaraan kuma beero karna, haa, baradho layba cunayna, wax kale ma cunayna. La yidhi ciyaalka xataa qabowga waxay iskaga celiyaan intay waayeen baradhada iyo naftarkeeda intaa la kululeeyo, markii saan dabka loo soo qaado ilmaha gacmaha loo saari jiray, barafka iyo qabowga jira baradhada gacanta igu ku haysta kuleelkeeda isku dugaaya ee iskuulka ku aadi jireen. Wax kululeeya xataa ma haystaan. Heerkaasay u soo mareen. Maanta rajayno meeshay maraysa arag. Marka walaal, waxaana loo sabrin oo dhiig u daadanin oo loo dhabar adeegin oo loo dagaalamin oo loo halgamin, macaankeeda lama dhadhamiyo. Dadka dhalinyarada waxaa leeyahay, ninka maanta dabadhilifka ah oo intoo Imaaraat Alcarabiya ka soo qaatay 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan ka soo qaatay oo ku dhahaya walaalkaa dil, halkii walaal oo berri garabkaada noqon lahaa markuu cadow kugu soo hujuumo markaa iska dishid, muxuu rabaa cadowga uu kaa dan leeyahay? Waay oo lacagta 20-ka milyan mo yimaado oo business ah iskula shirkad tihiin oo si fiican adoo ogolo sharaftaada leh oo raalli ka ah, ila Soomaaliya business ay u baahan tahay, oo maalgashi buu ku sameeyo oo dhalinyarada shaqo mu ugu abuuro wax kasta. Waddankeena business wuu u furan yahay, meel kasta Imaaraad waa imaan kartaa, way ka ganacsan kartaa waddankeena, annagaba kooda waa ka ganacsanaa. Yaa u diiday? Waa maya. Laakiin waxay rabaan inay isku keendiraan, inay isku keendiraan bay rabaan. Qof oo walaalka ah oo haddana qabiilka, annaga sheekadan qabiil way ka weyn tahay. Kulligeen waxaa nahay xidid iyo xigaal, waa kala guursanaa, waa ilma abti ilma abtidiyaan nahay.
Soo dhow.
Sidee markay qof faamiligaada ah oo qoyskaada ka mid ah, abtigaa ama seedigaa ama walaalkaa, sidee qori ugu qaataa u dishaa reer hebel daraaddeed? Waa sixir, waa wax macquulgal aana ahayn, waa wax oo dadka oo cawaanta ay ku dhaqmaan. Waxaana waa jaahilnimaa noo geysay, way dhacday, waa dhammaatay. Hadda inaa wixii waxaa adduunka dadka khubarada waxay yidhahdaan oo profesorada iyo oo ka maqli jiray, waxay dhihi jireen waxaa caqli badanay yidheen ninka dhibaatada ku dhacda ka barta wax oo darsi ka qaata. Laakiin waxay yidheen waxaa genius ahay yidheen oo caqligiisa caqli dhaafay ninka dhibaatada dadka kale ku dhacaysa arka oo ka barta. Dad badanaa annaga dadka average markaan nahay, marka qof aan aragna dhib ku dhacayo, waxaan rahdaa okay, dhibkaas inuu aniga igu dhicaan laga yaabaa, ma ka taxadirna. Markuu laakiin nagu dhaco, waxaa la rabaa caadi hataa qof average hataa inaad tiraa okay, dhibkan wuu igu dhici karaa, markii dambe inaan ka taxadiro waayo. Laakiin ninka ragga dhaafay waxay yidhahdaa okay, ninkaas maanta soo meesha ugu kufay muu jeedaa, haa, meesha adiga berri markaa maraysa waa inaad ka taxadirtaa, si fiican u mar. Marka annaga iska dhaaf inaan dadka kale wax ka bara waynay, wadamadii jabay oo dhibaatada qabyaaladda iyo cunsurnimada iyo isku maxay ahayd dirarka dagaalka isku hayeen ku jabay oo boqolaal sana isdagaalayo oo horumar ku gaari waaye, inaan wax ka bara waynay aa gaari waynay. Genius money wata iska dhaaf, average bani aadan caadi le aan noqono, dhibka annaga na gaaray aan wax ka barano, inaan isku qaadano qoryo halahaas. Marka walaa dhalinyarada kaalin weyn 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 bay ka qaadan kartaa. Dhalinyarada waa inay waddankooda u kacaan, dhalinyarada waa inay jidadkooda nadiifsadaan, waa inay xaafadaada haddaa meel yar lay samaysataan oo tidhaahdeed qof walbo maxay dhaheen meesha waxa wasqasha kale iskugu keeno, lacag yar layska soo wada aruuriyo, gawaari weyn kaa qaada aa keensataan. Haddii dadka masaakiinta ah oo wax u baahan laysku loo gurmado, haddii mucaaradka maanta oo meelaha ka baqbaq leh, mucaarad dhibaatada taagan oo addressing ku sameeya oo yidhahda reer dadkaasaa dhibaataysan, dadkaana u baahan daryeel, meeshaana jaban, meeshaana qariban ayuu sheegaa.
Ma isleedahay hadda dhalinyarada magaalada Muqdisho oo wacyigelinta iyo isdhexgalka aan ka wadnay wax badan ay dowladda Soomaaliya u tarta hadda, maadaama dowladda dhabar taagan shacabka keliya laga cabsoonayo maanta dowladda inay cudud leedahay maanta shacab, ma isleedahay marka dhalinyaradii magaalada Muqdisho hadda ugu horeeyeen way fahmeen qabyaaladii iyo burburkii, waa fahmeen?
Walaal haa, weliba rajada aaday usi fiican tahay oo weliba waxaa jeclahay hal wax kuu sheego. Farmaajo iyo Kheere waa laba nin oo Soomaaliyeed. Dad kaloo Soomaaliyeed aniga maanta Soomaali Maxamed kama aqaanin.
Si fiican. Naasir oo kusoo wacaya boy.
Laakiin Farmaajo iyo Kheere waxaa waaye dad u shaqeeya qaranka u shaqeeyo. Anigana waxaa ka mid ahay shacab.
Waxaa marka aniga rabaa inaan ku shaqaysto oo dan ay ii qabtaan.
Si fiican.
Dantayda waxaa waaye aniga shakhsiga ah, yani as a shacab aan ka hadlaa, dantayda waxaa waaye in awooddii cod, awooddii kartida shacabka oo codka ahaa jirtay oo qofka ee u coday kareen inay soo noqoto. Dad marka kaa hortaagan awoodda inay kugu soo noqoto as a shacab, si kaalintaa maanta qaadan karta ee u sii xoogaysato, kaa hortaaganoo 4.5 inay kugu haayaan rabaan, oo laaluush iyo qabyaalad inay meesha ku sii socoto ee rabaan, oo shacabka inay cod yeelanin rabaan, oo Imaaraad iyo cadow inay waddanka u tashto ee rabaan, oo laaluush yaroo iyaga jeebka loo soo geliyay inay wax dhan ku gataanba.
Absolutely.
War waddankeena milyamaad ma joogo adduunka. Haddana fiiri dadka xataa markay laaluush samaynayaan, waxaa la rabaa waxaan weyn in lagu sameeyo. Carabta waxay ku mamaahi jireen: haddaa wax jeclaatidna dayax jeclaaw, haddaa wax dhacdidna geeli dhac. Haddaa tuug noqotid, wax yar, shukulaato yar ama kaandi yar dukaan ka soo dhici, geel dhan wax dhan wax weyn soo dhaca.
Haddaa wax dhacayso, absolutely.
Adduunka Budgetka adduunka ku xisaabtamaa billions ay ku xisaabtamaan, billions. Nimankana millions iyo wax xataa 100 milyan aan dhamayn ayaa inta jeebka soo gelaya waddan dhan oo adduunka uu meelaha ugu qaalisan ku yaallo ay gadanayaan. Marka niman saar raba inay meesha waddanka marsiiyaan, adiga marka see ugu ogolaanaysa in awooddaada oo
Shacabka waa ka hortegi karaan mo, laakiin nimanka hadda dowladda taagan, maadaama niman maanta hub haysta ama meel qabsan kara oo qabiilkii laga baxay oo shaksiyadiisa maanta wuxuu raadinaya.
shacabka way ku
Maanta nin qabiil wuxuu raadinaya ma jirto. Nin walba calooshiisii iyo hantidiisii iyo wuxuu dhaco iyo guryuhu gatuu orda. Shacabka miyaysa ka hortegi karin marka nimanka quuqlayaashaas oo kale ah?
Shacabka way ka hortegi karaan. Shacabka waxay ugu hortegi karaan inay midka ka shakiyaan inuu argagixiso yahay ee soo sheegaan ama iyagaba ay qaarajiyaan, inay midkii oo maxay oo been u sheegaayo oo isku diraayo oo qori iskugu dhiibaayo yidhahdo war nagata qori kuuma qaadayno, midkii yidhahdo $100-ka qaaday hebel soo dil yidhaahdo ama hebel soo qaaraji ama amaan darro iyo qalqal samaynayo, war boqolkaadana ma qaadanayo, qorigaadana ma kuu qaadaayey, aniga walaalkay sooma dilaayay. Halahaasa ku filan. Ma u baahna xataa inay dagaalamaan, ma u baahna xataa inay dad kale maxay dhaheen.
Ma is leedahay hadda qaraxyadii badnaayo ciidamada ammaanka hortageen iyo shacabkii la sheegay al-Shabaab keliya dadka ma dili jirin, hadda niman burcad oo magaalada ku jiray dilalkii hadda waa yaraadeen baryahan, qaraxyadii waa yaraadeen. Ma is leedahay marka xuduudda ciidan oo shacabka ee dadku ay ku tiriyaan in xataa caalamkii uu aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed ay maanta fahmeen inay dalkooda dhistaan, ma is leedahay dowladdan awoodda keliya ay maanta ku faanaysa inay shacab tahay?
Absolutely walaal, waxaa aniga aaminsanahay xataa haddii 100 milyan oo kun oo askari la keeno oo qoryo la wada dhiibo, ammaan ma sugi karaan. Ammaan aan shacab sugin ma sugmaayo. Maxaa jiro? Askari guri kulama seexanayo, askari xaafad oo buulal ah oo bushbush ah dhexdeeda ma imaanayo, askari maxay ahayd dadka oo dharcadka oo ummaddan dhex isku wada eg oo kulli isla wada madmadow oo jidka marayso, marka xabad indhahooda kuma qorno midkii burcad ay, midkii al-Shabaab ay, midkii argagixiso ay ma ku qorno. Waa in shacabka ay foojignaan dheeraad ay sameeyaan. Halka wuxuu looga baahan yahay waxaa waaye in eena u ta shacabka naftarkiisa, dadka argagixisada noqonaya xataa waxay u baahan yihiin wacyigelin. Markaa ka aragtid ilmahaada inay fikrad qalad ah waxbarashadooda inaan la socotid waayo. Nin aanan la aqoonin iskaga dhiibaysa, waxaa leedahay ord quraan soo bar, dugsi soo bar, wuxuu soo baraya ma ogid. Waa inaad la socotaa ciyaalkaada waxay baranayaan. Ciyaal baa waxaa la iskaga diraa meelo aanan la aqoonina, waxaa leedahay diina soo baraynaa leeyahay, diinta ee barayaan waa inaad la socotaa. Dadkan waxay ka faa'iidaystaan jaahiliinta, waxay ka faa'iidaystaan masaakiinta, waxay ka faa'iidaystaan. Marka masaakiinta haddii loo gurmado oo sadaqada la badiyo oo la badiyo maxay dhaheen garab istaagga la badiyo, ma imaanayo mid oo maskiinnimadooda uga faa'iidaysta laaluush inuu siiyo. Dadka jaahiliinta dii waxbarasho la siiyo, ma imaanayo mid been u sheego, cilmi been ah oo aana jirin oo Ilaahayna soo dejinin, rasuulna lagu soo dejinin uma sheegaayo. Aan waxa markuu Ilaahay leeyahay cilmigana barta, sadaqadana bixiya, danteena ku jirto as a ummad, as a shacab. Maxaa jiro? Midka maskiinka eh haddaan la daryeelin, ciil iyo caro oo u qabo dadka xoogaa ka taajirsan ama ka tabarta fiican ayuu wax kasta u samaynaa. Midka jaahilka ahna haddaana waxba wax wanaagsan la barin, waxa wanaagsan iyo waxa xun ma kala yaqaana, wixii loo sheego iska qaadanaa. Marka labadaas faqri iyo jahli waa inaan la dagaalanaa. Waxaan lagula dagaalami karaa dhalinyarada inay isxilqaamaan ee gurmad sameeyaan, masaakiinta meel walbay joogaan loo gurmado. Daraad waxaa arkaya laba gabdhood oo sharaf badan oo aad u qiimo badan oo wallaahi bilaa jaamacadda markay ka soo baxaan meelaha dadka barakacayaasha ah intay u tagaan.
Labada gabdhood oo walaalaha degmada
Walaalaha ahaa Oo iyaga marka waxay soo bartaan ay sii baraayeen dadka ilmaha yaryar. Sharaftaas baa loo baahan yahay. Gabdhahaas waa in la garab galaa oo timekooda waqti ay ku bixinayaan faa'iido looga dhigaa, iyagana si ay kuba kale ugu dhiirigeliyaan.
Iyakana in la taageero, in la taageero, jaamacadda laga bixiyo.
In la taageero, jaamacad laga bixiyo, qarashkay u baahan yihiin, xataa meel loo furo ee gabdho kale u yeeraan oo meel xataa xarun la furo jaamacad dhigatayaasha ardayda jaamacadda dhigto ee dadka kale.
Cid xil qaata male Fiiri, cid dirsata male, iyakaa ku fakeray.
Ha.
Iyakaa ku fakeray oo gartay in dadkan masaakiinta intay meesha ugu tagaan dhalinyaradan ilmaha yararkaa inay wax u soo dhigaan oo soo baraan.
Sidaasoo kale. Walaala, waxaa ku dhilaa gabdhahaas noo soo raadi, wallahi bilaa gabdhahaas soo raadi. Gabdhahaas waxaa la rabaa iyaga camal. Aniga waxaa aaminsanahay number one thing, haddii jahliga layskaga gaashado oo layska xilqaamo, dadka la qaldaayo oo beenta loo sheegayo, qabyaalad loo sheegayo, argagixisnimada loo sheegayo, way dhammaanaysaa. Dagaal naga dhan ah as a shacab inaan ku kacno dhallinyaradana ka bilaabanaysaa. Maamooyinka weynaaday oo annaga inaan wax u qaban ay tahay maanta intay qaban karaan way qabteen. Aabbayaasha waa weynaaday oo anaga wax kastana soo baray oo intaana soo gaarsiiyey, intay qaban karaan way qabteen.
Annagaa nala ka rabaa inaan wax qabano
Doorka maanta annagoo taagan yahay anna exactly ninkii 40 sano iyo wixii ka yar.
si beri ilmaheena ay miro dhal u helaan.
You're right, walaal, absolutely. Marka walaal, aad iyo aad baa barnaamijkaada kaaga mahad celinaa. Barnaamij culus baa wadaa, qarannimo culus baa ummadda u wadaa. Ilaahay khayra kaa siiyo. Dadka u malaya inaa qabyaalad iyo wax ayna gubayso, walaal, ma ahan. Annaga waxaa waaye dad qurbaha jooga, ani Maraykankaa joogaa. Qurbaha haddaa u malaysid waddan shisheeye, si kasta oo ugu nooshahay waa qurba, waxaa ku jirta tuhunaa ku joogtaa, dareen ku joog.
Waa dareen ku joog.
Marka dadka waddankaada hal maalina Soomaaliya tegey waxaa ka Hargeysa.
Waa maqlaysa Denmark waxay dad badan oo 100 gaaraya ayaa laga ceshtaa layiri baasaboorkii.
Oo ka waran waxaas dad nin
Marka dalkaaga hadduu dhisan yahay, cidaa u baahan tahay male.
cidaa u baahan tahay ma laha.
Dalkaaga ku noolaanaysaa.
Marka dadka markaa ku soo dhex kortid dad adiga camal ah, si kastoo aa u aad adag tahay, Soomaalida dad aad u adag waaye. Dadka caddaanka iyo dadka maxay ahayn oo kale markay dad aan iyaga ahayn ay ku dhex koraan, way niyad jabaan, hoos bay u dhacaan, way dulloobaan. Soomaalida meel kastay joogaan horta cizi iyo sharafay ku nool yihiin, way shaqaystaan, way iskaalmeeyaan, way isgurmadaan, soomaalinimay isku raadsadaan, qabiil ma ka jiro dhexdooda. Laakiin si kasta oo u adag tahay, subconsciously waxaad dareemaysaa inaad different tahay, waxaad dareemaysaa inaad meeshii highest potentialkaadi, yani halaha ugu badan oo kartidaada inaanan gaari karin mar walba. Laakiin dadkaada markaa ku dhex jirtid, waddankaada ku dhex jirtid, cizad iyo sharaf baad dareemaysaa. Inay ilmaheena dulliga annaga aa ku soo ku jirno oo iyo karti la'aanta aad dareemayno iyo niyad jabka aad dareemayno waddamada qurbaha aad ku dareemayno, inaan ilmaheena dareemin ilmo niyad dhisan oo hankooda yahay inay dayaxa gaari karaa yahay inaan soo dhisno ee noo soo baxaan. Waxa ka gubanayno waa taa, waxaa ka gubanayno oo waddamadan oo gaalada aan u joogi la'nahay oo waddankeena inuu dhismo aan rabno. Qabiil ma ahan. Farmaajo Soomaali Maxamed kama aqaani, Khayre Soomaali Xamed Maxamed kama aqaani, weligay qabiil laguma soo korinin. Waxaa ku soo carabahaas iyo qurbahaasa ku soo koray. Qabiil xataa any qabiil Soomaaliyeed laftiisa labaad uma abtiri kari. Marka dad badan oo aniga camal ahaa waddamadan ku nool oo qabyaalada aana aqoonin, oo qabiil weligiis wax lagu siinin, oo qabiil weligeed lagu soo korin, aabahay iyo hooyaday ninkii Soomaaliyeed oo albaabka ka soo galo oo aabahay saaxiibkiisa ama hooyaday saaxiibteed ah, habaryar waaye, eedo waaye, adeer waaye, basaan aan dhihi jiray weligay. Oh, okay, adeer miya ahaa, qabiilkiis ma dhihi jirin. Habarri miya, qabiilkeed ma dhihi jirin weligay, laguma soo korinin. Marka dad meesha hadda maanta qabyaalad ay ka bilaabanayso, haddana weligaa ku dhaqmin, sidee qabyaalad maanta u bilaabi kartaa? Maba taqaanidba, waxaan aqoonin kuma dhaqmi kartid.
Taasaa been,
Aniga marka saasaas ku ahay.
taasaa beenayn. Marka waxaa leedahay dhalinyarada iska daaya qabiilka, dowladnimaana wada deeqda, dalka aan wada daafacano, dowladdeena aan wada dhisano. Aniga adiga hadda isma naqaan, aniga adiga hadda friends aan isma naqaan qabiilka aan nahay, soomaalinimaan u wada shaqaynana.
Absolutely, waa soo koobtay.
Marka dhalinyaro qof walba inuu saas noqdo oo dhalinyaronimo loo wada shaqeeyo oo halka calan aan wada qaadano oo jiha isku jiha aan noqono, miyaysan ahayn? Aamina Dhol, soo dhowow.
Wallahi hadda oo marka meeshan aan joogo saaxiibo badan aan leeyahay, nin muddo badan waddanka ku nool ahay, tobanaan sano, 15 sano dad saaxiibo aan ahay oo wallaahi oo billahi oo tallaahi marar dhow aa qabiilkooda bartay oo dan isku keentay, yacni oo hebel maa taqaanaa? Haa, hebel anoo abti ii yahay, sidoo adig abti kugu yahay, sidoo adig adeer kugu yahay, haa saama qaraabo ku nahay, wallahi maba ogeynba. 10 sana lays yaqaanaa, hal maal qabiil laysma weydiinin. Dadka dhan waa saasay u bateen.
Absolutely.
Maxaa jira qabiil wax no more wax wuxuu taraayo ma laha.
Soomaali inuu yahay qofkan kugu filan, Muslim inuu yahay qofkan kugu filan. Labadii
Marka waxaad leedahay burbur intaasa naga ekaado, walaalayaalow, aan dalkeena dhisano, dhalinyaro ee qabiilka aan iska dhaafno, aan dadkeena masaakiinta u gurmano, aan ciidankeena taakulayno, amnigeena iyo bilicdii magaalada aan ka shaqayno.
Wallahi halahaasaan anfacayso. Marka wallahi runtaa waaye, waddankeenna hadduu noo dhismo ee dowladdeena noo dhisanto oo maxay ahayd oo qaanuun na kala qabta ah helno oo sharci oo laga kala dambeeyo oo qof walba sharciga uu ka sarraynin, madaxweyne ku caburi kara oo maxay oo qabiil kuu sheegi kara ma jiro, siyaasi oo been kuu sheegi kara ma jiro, qof xaqaada ku seeji kara ma jiro, qof qabiil kugu riixi karaayo ma jiro. Aqoontaada iyo caqligaada iyo kartidaada ayaa waddankaada wax uga qabsanaysaa. Marka sidaas baa leeyahay, sida adiga tirayna waa kasii fiican tahay. Kheer Allah ku siiyo barnaamijka sida iga soo qayb gelisay. Waxa waa aad baa niyadda uga gubanaynaa walaal, waddankeena habeen iyo maalinna gubaaya. Sida adiga weliba adiga waa dhaqdhaqaaq dheeri ahoo annaga aa ku haminayn inaa gaarna aa gaartay. Ilaahay kor ha kaasii dhigo. Ilaahay meel sidaa maanta u garab taagan tahay, awooddii maanta Ilaahay ku siiyey aa ummadaada ugu garab istaagtay, awood ka sarraysa oo ka sarrayso, aad uga sarraysa Ilahay intuu ku siiyo, si aa aad iyo aad ugu sii gargaartid ummadaada oo sida meeshaa jeceshahay si aa u gaarsiisid ummadaada. Aad iyo aad aa kugu mahad celinaa walaal, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Maxamed Dhaqane, waa kaaga mahad celaa waqtigaagii. Thank you brother, barnaamijka noo share garay, waana mahadsan tahay. Waa wiil dhalinyara oo qurbaha jooga. Please, waxaan ka codsanayaa, fariinta aan diraayo waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaataan dib u dhiska dalka. Dhalinyaro, magaaladeena Muqdisho maanta waa nabad, caawa waa barwaaqo, dadku waxay ku seexdaan nabad, waxay ku soo kacaan barwaaqo. Wallahi been maynii sheegayo oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdisho oo dhan dadku nimco iyo barwaaqo ku jiraan. Suuqyadii Xamarweyne habeenka waa furan yahay ilaa 3 saac, 4 saac. Anaa in kaga soo duubay anoo tinka jaranaya. Warbeenta iyo naxliga aan iska dayno walaalayaal, warbeenta iyo naxliga aan iska dayno, qabiil meel nama geenayo. Dhalinyaroy, waxaan rabaa inaan caawa halkan fariin uga furo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Baydhabo degan oo berina doorasho laga filayo. Waxaan leeyahay dalkiina dhista, dalkiina dhista, dhalinyaroy, dalkiina dhista, dhalinyaroy, dalkiina dhista, dhalinyaroy, dalkiina dhista, burburka iska daaya. Kumanaan qofoodaa naga tegey, shacabkii aa naga dhammaaday, dadkii aa naga dhammaaday. Saasay taana inta noo hartay aan caymino, ummaday, inta noo hartay aan caawino. Please, waxaan ka codsanayaa ina videogaas ii share garaysiin oo asxaabtiina la wadaagteen. Dal walba dadkiisaa dhisa, dal walba dadkiisaa dhisee. Waxaan rabnaa dhalinyarada gobolka Banaadir degan oo dhan, walaalayaalow, 17da degmo ciddii ka qayb qaadananta kasoo qayb qaadato. Waxaan rabnaa dhalinyarada 17da degmo. Hadda waxaan wadnaa dhalinyarada Xamar Jajab, Xamar Weyne, Waa Bergi iyo Wardhiigle iyo Howlwadaag. Waxaan rabnaa inaan ku darno dhalinyarada kale. Waxaan rabnaa inaan ku wada midowno calankeenaas iyo dalkeena sidaa u badbaadin lahayn. Waxaan rabnaa inaan ka qabano dadka dowladda diidan. Waxaan rabnaa inaan fariin u farno oo idaacadaha intaan iskugu yeerno inaan raahno: war intaanoo kun oo qofoodaa nahay, dowladnimaa rabnaa, dhalinyaraa rabnaa, shaqaa rabnaa, dhalinyaraa rabnaa, dhibaato iyo burbur ma rabno. Please, waxaynu ka codsanaa videoga ii share garaysiin, qabyaalada iska daano. Dhalinyaroy, dalkan waa dhisan karnaa, qayb weyn ayaa ka qaadan karnaa. Sida dhalinyarada markaan wareysta ama dadkaan wareystay aan dhalinyarada qayb intee lee ka qaadan karta. Dhalinyarada keliya hadday qaadato nadaafadda dalka iyo amniga, inay ciidamada kala shaqeeyaan, intaas keliya cudud loo baahan yahay, iyo dadka masaakiinta ayna caawino. Please, waxaan ka codsanayaa inaad videogan ii share garaysiin. Fariinta aan dirayo beri waxay tahay reer Baydhabo, waa hilmaama caawo. Reer Baydhabow, dhalinyaroy iyo gabdhooy, magaaladiina dhista. Ama Mansuur Robow waa laydinka soo waday, wax dhibaataana ma dhicin. Dhibaatada iska daaya, madaxweyne doorta. Ama Mansuur haddaad rabtiin oo cod rabtiinna ku siidiin, beri dalkan markuu lugihiisa ku istaago, hadduu Ilaahay cimri dheer caafimaad siiyo, beri waa dooranaysiin. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Dhalinyarada reer Baydhabo iyo gabdhaha reer Baydhabo iyo culummada iyo oqaashta iyo ugaasada reer Baydhabo, waxaan leeyahay waa ina jecelnahay, dadkiiniyaa nahay. Waxaan nahay dhalinyaro laftigeena kasoo jeeda Galmudug, dhalinyaro gobolka Banaadir ku dhalataa nahay. Waxaan rabnaa dalkiinoo nabada. Sumaya Cadday, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please and please, waxaan ka codsanayaa qof walba oo idaawanayna videoas ii share garay. Fariinta aan farayo waxay tahay berito magaalada Baydhabo waxaa laga filayaa in doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madaxweyne daacada oo dadka iyo dalka wax u qabta gaarsiiyo dowladnimada reer Baydhabo lagu haminayana. Ilahay ayaan ka baryaya inuu soo baxo. Ma dhahayo qof hebela soo baxnay.
Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waa ogyahay qofkii reer Baydhabo beri madaxweyne ka noqon lahaa. Ilaahay waa ogyahay, waana u qoran yahay, laakiin annaka ma ogin. Laakiin waxaan leeyahay reer Baydhabo, kii Ilaahay inuu magacaabo iska iimaansada, dalkiina horumarkiisa ka shaqeeya. Meelaha jijibinaysiin meel dhow dukaanadiina ahaayeen, meeshaa jijibinaysiin ma ahayn meel oo Puntland ku dhex taalla, ma aha meel ku dhex taalla Muqdisho, ma aha meel Farmaajihii Kheyre ay lahaayeen. Waxaa waaye meel ay lahaayeen shacabka reer Koonfur Galbeed. Dadka aad jijibinaysiin hanti dad ilmo ka biilanayo iskuulo ka dhisa aad jijibinaysiin, waa inii aqli xumo, waa inii garaad xumo. Please, waxaan ka codsanaa videogaas in share garaysiin. Fariimaha iisoo dhacaya laleeyahay reer Baydhabo berito waxaa ka dhacaysa doorasho. Ilaahay waxaan ugu baryayaa in nabad iyo barwaaqo ay dadka kusoo toosaan reer Baydhabo. Ilaahay waxaan u rajaynayaa in amniga iyo kala dambeynta ay reer Baydhabo haysteen in Ilaahay dib ugu soo celiyo. Madaxweyne daacada dalka danta Allah ini keeno oo dowladda Soomaaliya ay ku qanacdo. Inaa waxaa waaye dowladnimada in la wada shaqeeyo waa muhiim. In Puntland uu ka yimaado madaxweyne oo madaxweynaha Soomaaliya uga hambalyeeyo, isla shaqeeyaan, ciidamada laysku keeno, laysku dhafo. Cadow badanaa nagu dhex jire. Bliis, waxaan ka codsanayaa inaa aamiinta ii badisiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalkeenna uu noqdo dal xuduudiisii iyo awooddiisii ay soo noqota. Ilahay ka baryayaa in kuwa qabiilka nagu abuurayna raba inay dib noogu sii celiyaanna Ilaahayna iyaga ha ka saaro, annakana Ilahay dib noogu celiyo. Reer Baydhabo waxayna leeyahay dowladnimaana wada deeqdee, berito magaaladiina iska jebinina, berito magaaladiina iska jebinina. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, meesha aad jebinaysiin iyo meesha aad duminaysiin way deegaankiinii a ku dhalateen. Ma ahan guri Farmaajo uu leeyahay ama guri Kheyre uu leeyahay ku xumaynaysiin, maaha, waa deegaanadiini. War nabadda ininkay danin kugu jirtaa, reer Baydhabo ininkay danin kugu jirtaa. Bliis, ka shaqeeya nabadda, dalkan su u hormaro. Dowladnimaana wada deeqda. Qabiil ma rabno, qabiil ma rabno. Dadku waxay leeyihiin Ismaaciil Muruusada iyo Mareexaan hataa qaar iisoo qorayaan. War maba ihiiba, anaa kuu sheegaya, maba ihiiba. Igu warwareera, isoo raadi cidda aanahay ama dib iisoo raadi. Bliis, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Baydhabo, waxaan leeyahay beri subax waxaan rabnaa reer Baydhabo sida Muqdisho kale inuu kusoo kacdo oo la yidhaahdo subax waa beriisan reer Baydhabo saakay waxay kusoo kaceen nimco iyo barwaaqo iyo roob ka da' Baydhabo iyo doorashadii Baydhabo oo loo dareeray, codayntii ayaa socota, musharaxiinta waxay marayaan. Aan rabnaa inay beri waag kusoo kacaan, laakiin ma rabno in la yidhaahdo Baydhabo ayaa berito banaanbax ka socdaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda ijecel ama dhalinyarada ijecel aan leeyahay, dhalinyaroy dalkeenaan dhisano, dhalinyaroy maanta fiirsada dadka dalkan annakaa dhisanan. Dalkan waa socdaa, waa socdaa, wuxuuna ku socdaa si fastiya. Muqdisho iyo dalka Soomaaliyaba si fastiya ku socdaa. Dowladnimadiia soo noqonaysa. Ra-iisul wasaare Carcarle, madaxweyne Carcarle, ciidamo heegana oo 24-ka saac u taagan amniga magaalada Muqdisho inay adkeeyaan. Dadkan dadaa rab lagu haynay ku dhegaan, laakiin waxaan leeyahay lugaha laa ka gooyiyo kama nagu dhigi kartiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naga kiin leexiyo kuwa Soomaaliya dhibka la raba. Subax walba waxaan dhegeystaa idaacadaha ama markaan waaga soo kaco Facebooka aan furo, waxaan soo kacaa magaalada Muqdisho oo ay subax wanaagsan idaacadaha subax wanaagsan ay leedahay. Subax wanaagsan saaka magaalada Muqdisho waxaa lagu baryey nimco iyo barwaaqo. Dadka degmo hebel kaala xaaladiina degmada ka warrama, saaka maxaa kusoo toosteen? Barwaaqo iyo nimco aan kusoo toosnay 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Taas aadaan ugu farxaa, aadaan u dhigay. Ciidamada ammaanka ayaa waxay qabteen xalay burcad moobeella dhacsay. Waxaa ciidamada ammaanka waxay qabteen baabuur qarax lagu xiray. Absolutely, waxyaabaha aan ku farxno waa waxaas. Laakiin dhalinyarada waxaa laga rabaa inay u istaagaan horumarka iyo dalka horumarkiisa. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu videogaas ii share gareeyo. Reer Baydhabo, fariinta aan farayo waxay tahay, fariinta aan farayo waxay tahay, ma rabno inuu wiil naga dhinto, laakiin waxaan rabnaa inuu wiil noo dhasho. Waxaan rabaa inuu wiil noo dhasho.